Halkani waa BBC, waxaadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 27-ka bisha Mey, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dalal ka tirsan Yurub iyo Carabta oo cambaareeyey duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ee ka sii socda Rafax. Puntland oo diidan in dowladda iyo saaxiibadeeda caalamiga, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay duqayn ka fuliyeen buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag.
Dowladda aan waxba uga qorshaysnayn say dowlad ku sii ahaan lahayd oo ammaankeeda maaragtay ku xasilin lahayd baa waxay ka hadlaysaa 1500 oo kilomitir meel u jirta oo aanay awooddeeda lahayn oo aanay xog ka heli karin baanu waxaanu ka fulinay howlgal. Waa hadal af laga yidhi iyo daandaansi, yacni wuxuu ahaa propagando.
Madaxweynaha Somaliland oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii uu la galay Etoobiya ee badda ku saabsanaa uu baajiyey dagaal dhex mari lahaa Etoobiya iyo Eritariya. Walaac amni ee ka jira Ceel Waaq iyo sababta aanay weli uga bixin ciidamada ATMIS oo qorshuhu ah inay halkaa ka guuraan ayaad maqli doontaan. Somaliland oo sheegtay inay tillaabo ka qaadayso dhallinyaro ay sheegeen inay rabsho ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaa weeyaan dadka hadda tegey waxay dhan yihiin 5049 qoys bay u dheg yihiin qoys baa ku dhahay. Marka haddii la dhaho dad ahaan oo barakac maarata shaksi ahaan waxaa waaye 30,249 waaye.
Waa daadad ku soo rogmaday mar kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari oo dad barakiciyey. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka oo galabta London nooga imaanaya, waxaana nala socodsiinaya Cusmaan Cabdi Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Yurub iyo dalalka Carabta ayaa cambaareeyey duqaynta Israa'iil ay ku hayso magaalada Rafax ee Gaza. Cambaarayntan waxay timid kadib markii wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho sheegtay in ugu yaraan 45 Falastiiniyiina ay ku dhinteen dabka xaaqay xerada barakacayaasha ay ka buuxeen. Duqaynta Israa'iil ayaana sababtay dabka xeradaasi ka kacay. Militariga Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in duqaynta ay ku beegsanayeen dhismo ay leedahay Xamaas, ayna ku dileen laba sarkaaloo sare oo ka tirsan kooxda. Waxay sheegeen in ay dib oogis ku samaynayaan dhacdadaas. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay inay tahay wax laga caroodo. Madaxa siyaasadda dibadda Midowda Yurub Josep Borrellna waxa uu sheegay isagoo dalbaday in Israa'iil ay raacdo xukunka toddobaadkii hore ee maxkamadda caalamiga ICC oo ay ahayd in la joojiyo weerarka Rafax. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna cambaareeyey weerarka.
Uluslararası Adalet Divanı'nın
Xasuuqan oo dhacay kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay amar ku bixisay in la joojiyo weerarrada, wuxuu mar kale marada ka fayday wejiga dhiigyacabnimada iyo khayaanada ku dhisan ee dowladda argagixisada ah.
Kalleş yüzünü bir kez daha ifşa etmiştir.
Militariga Bakistaanna waxay sheegeen in shan ka mid ah askartooda lagu dilay dagaal dhex maray kooxa xagjiriina iyo iyaga waqooyi galbeed waddanka. Waxay sheegeen in sidoo kale dagaalka lagu dilay shan ka mid ah kuwa weerarka soo qaaday, kaasoo ka dhacay degmada Khaybar. Weeraradii ugu dambeeyey waxay dhaceen maalin kadib markii laba askari oo kale lagu dilay howlgal laga fulinaya bannaanka magaalada Peshawar. Ma cadda cidda beegsatay askarta. Taalibaanka Bakistan ayaa horay weeraro caynkan oo kale u geystay. Dowladda Islaamabadna waxay sheegtay in xadka Afghanistan ay la leeyihiin uu yahay meel ay ku badqabaan ammaanna ay ku yihiin xagjiriinta, balse Kaabul way beenisay eedaasi. Shaqaalaha gargaarka dalka Papua New Guinea waxay sheegeen in ay caqabad ka haysato sidii ay ku gaari lahaayeen dad ku hoos jira ciid soo duntay Jimcihii. Weli dhagxaan ayaa ku soo dumaya goobta. Ma cadda inta qof ee ku hoos jirta burburka. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa Axaddii ku qiyaasay in ku dhowaad 670 qof in ay ku hoos jiraan burburka, balse dowladda waxay sheegtay in ay gaari karaan dadka ku hoos jira burburka 2000. Ilaa iyo hadda tira aad u yar oo meyd ah ayaa la soo saaray. Shaqaalaha gargaarka waxay sheegeen inay xadidan tahay isgaarsiinta halkaas ka jirta, iyadoo waddooyinkana ay xirmeen.
Koronto ma jirto, telefoonna ma shaqaynayo. Waxay sheegeen in dadka la soo badbaadiyey ay deg deg ugu baahan yihiin cunto, biyo nadiif ah iyo hoyi. Ugu dambayntiina, kabtan hore oo ka tirsanaa ciidamada Jarmalka ayaa lagu xukumay 3 sano iyo bar oo xabsi ah kadib markii lagu helay in uu u basaasayey Ruushka. Kabtankaasi oo lagu magacaabo Thomas H wuxuu qirtay inuu Kremlinka u jaajuusay kadib markii uu dhegaystay kooxaha midigta fog ee Ruushka taageera warkooda beenta ah ee baraha bulshada sida TikTokga wararka ay ku baahiyaan. Kadibna wuxuu sheegay inuu la xidhiidhay safaaradda Ruushka ee Berliin una gudbiyey xog militari. Askarigaasi hore waxa uu sheegay waxa dhiirigeliyey inay ahayd cabsi uu ka qabay inuu dhaco dagaal nuclear, wuxuuna yidhi inuu hadda ka shalaynayo wixii uu sameeyey. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinku celiyey Nairobi iyo Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cismaan Cabdi Xasan, oo nala socodsiinaya wararka caalamka ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dalal ka tirsan Yurub iyo kuwa ka tirsan Carabta ayaa waxa ay cambaareeyeen duqaymaha Israa'iil ee Rafaxa ka sii socda. Waxaana arrintaani ay imaanaysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee Qase ay sheegtay in ugu yaraan 45 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqayn diyaaradaha Israa'iil ay ka sameeyeen Rafax. Faarax Lamaane ayaa noo faahfaahinaya warkaasi.
Dadka dhintay waxaa la sheegay inay ku jiraan dumar iyo carruur ku dhintay weerar ay Israa'iil ku qaaday xere ay ku jiraan dad soo barakacay oo ku taalla koonfurta Rafax, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Fiidiyowyo habeennimadii Axaddii laga helay deegaanka la yidhaahdo Talaal Suldaan ayaa muujinaya qarax weyn iyo dab aad u hulaaqaya. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta, Philippe Lazzarini, oo hormuud ka ah howlaha gargaarka bini'aadminimo ee Gaza, ayaa suxufiyiinta ugu sheegay magaalada Beyruut in arrintaas uu aad u dhibsaday.
Kama hadli karo khasaaraha dhacay, sababtoo ah si saxa ulamaana xidhiidhi karin kooxaheenna deegaanka jooga. Waxaan arkay sawirro, waana kuwo aad looga argagaxo oo caloolxumo leh. Waxaan u malaynayaa inaan marar badan caddaynay inaysan Qase ku oolin meel ammaana.
Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay dileen laba sarkaal oo Xamaas ka tirsan, ayna dib u eegid ku samaynayaan wararka sheegaya in dad rayid ah ay dhibaato ka soo gaartay. Saacado ka hor ayaa waxaa la sheegayaa in Xamaas ay gantaallo rideen, iyagoo ka riday Rafax kuna riday magaalada Tel Aviv, waana weerarkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay ku rideen gantaallo ridadoodu dheer tahay tan iyo bishii Janaayo. Arrintan ayaa timid 2 maalmood kadib markii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ay amar ku bixisay in Israa'iil ay degdeg u joojiso weerarka Rafax, halkaas oo boqolaal kun oo qof la rumaysan yahay in hooy ay u tahay. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta waxa ay sheegtay in weerarkii Axadda lala beegsaday teendhooyin ay ku jireen dad soo barakacay meel u dhow xero ay Qaramada Midoobay ku leedahay halkaas oo ku taalla meel aan ka fogeyn Talaal Suldaan, halkaasoo qiyaastii 2 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan bartamaha Rafax. Sawirrada qaarkood waxa ay muujinayaan dhismayaal uu dab qabsaday iyo dadkii ugu horreeyey ee soo gurmaday oo dhowr meyd sida. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in weerarka ay qaadeen ay ku dileen Yaasiin Rabiya oo madax ka ahaa ciidanka Xamaas ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed iyo Khaalid Nagaar oo ka tirsan saraakiisha sare ee u xil saaran Daanta Galbeed. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay sheegtay in 45-ka qof ee dhintay ay sidoo kale ku jireen dad waayeel ah. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Xamaas ay maamusho oo la yidhaahdo Moxamed Mugayir waxa uu sheegay, isagoo u warramayey wakaaladda AFP, in kooxihii gargaarka ee dhinacooda ay arkeen meydad gubtay iyo addimo go'ay. Madaxa xafiiska warbaahinta ee Xamaas ay maamusho, Ismaaciil Altawaaba, waxa uu goor dhoweyd isagoona sheegay in xeradu ay ka fogeyd goobaha milatariga, ayna ahayd meel loo asteeyey inay bid qabto, ahaydna halkii milatariga Israa'iil ay u sheegeen dadka rayidka ee bariga Rafax inay u qaxaan. Qatar ayaa iyana waxa ay ka digtay in weerarkan uu meel cidhiiriya gelin karo dadaaladii dhexdhexaadinta ee la doonayey in lagu gaaro xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi. Siddeedda gantaal ee Xamaas ay soo rideen ayaa waxaa la sheegay badankood in hawada sare uu ku qabtay hannaanka difaaca hawada ama meelo cidla ah ay ku dhaceen. Guri ku yaalla Tel Aviv ayaa waxaa la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray.
Mahadsanid, Faarax. Iyadoo shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in howlgal ka dhacay buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ay ku dishay in ka badan 20 xubnood.
Oo Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana arrintaa ay iska kaashadeen dowladda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, ayaa maamulka Puntland war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu kaga hor yimid arrintaa, iyagoo ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Puntland waxa ay ku doodaysaa in halkaa aanay dowladdu awoodba u lahayn. Sida caadiga, deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya dowladda iyo saaxiibadeeda caalamiga waxay ka sameeyaan howlgallo ay sheegaan in inta badan ay ku beegsadaan Al-Shabaab iyo saldhigyo ay ku leeyihiin deegaanadaas. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Puntland, Caydiid Maxamuud Dirir, ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaanan weydiiyey marka hore waxa ay ku diidan yihiin warka ka soo baxay dowladda ee la xidhiira howlgalka ka dhacay deegaano ka tirsan Sanaag.
Waa hadal af laga yidhi iyo propagando. Awoodna uma laha waxa weeyaan inay howlgal ka fuliso halkaa, joogitaankuma laha.
Wasiir, dowladdu waxay sheegtay iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda beesha caalamka in howlgalkaasi ay ka fulisay buuraha Caalmadow oo gobolka Sanaag ka tirsan, halkaana sida dowladdu ay sheegtay oo warbixinteeda ay ku sheegtay ay khasaare ku gaarsiisay Al-Shabaab. Marka maxaa diidaya dowladdu inay halkaa howlgal ka fuliso?
Waxaa diidayaa ma laha karti ama capacity. Xogba laguma aamini karo, adduunkuna kuma aamino, haddeer kuma aamino, lagumana aamini doono muddo badan oo soo socota. Marka haddii duqaymuhu waa ay dhici jireen Soomaaliya, meel dhul badan oo ka mid a bay muxuu ahaayey ciidamada maaragtay Soomaaliya ka taageera ammaanka ay ka fuliyaan, lagalamana tashado, lamana ogeysiiyo maaragtay in la qaban doono waxyaabaha noocaasa la qaban doono. Mawjado cusub oo propaganda ah weeyaan.
Dowladdu, sida adiguba aad sheegtay, meelo badan ayay ka samaysaa howlgallo iyadoo kaashanaysa beesha caalamka. Duqaymo ayaa ka dhaca deegaano badan oo Soomaaliya ah, Al-Shabaab ayaa la beegsadaa sida dowladdu mar walba sheegto. Puntland maxay kaga duwan tahay?
Ay afka ha gelin waxaan jirin. Dowlad kuma odhan anugu. Waxaan ku yidhi saaxiibada caalamka ka taageereen dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisadu meelo badan bay ka fulayaan oo Soomaaliya ka mid ah, kalamana tashadaan, mana ogeysiiyaan baanba ku leeyahay. Mana ogeysiiyaan, kalamana tashadaan waxay samayn doonaan, waayo waa arrin sirdoon oo xasaasiya. Marka waxba laguma aamini karo, wax lagu aamini karaa ma jiraan. Marka ha odhanin dowladda Soomaaliyeed baa duqayma fulisee. Waxaad tidhaahdaa maaragtay saaxiibada taageera Soomaaliya oo ka taageera in argagixisada lagala dagaalamo, meelaha ay xogtooda soo ogaadaan in Al-Shabaab joogo duqaymo way ka geysanayeen sanooyin badan. Tanna haddii ay geysteen waxba kama duwanaan karto, laakiin raad ay ku yeelan kartaa amaba muxuu ahaay taageere ay ka geysan kartaa, muxuu ahaa mid sirdoon iyo mid ciidan toonna ma jirto ay.
Adaaba soo hadal qaaday arrimo sirdoon iyo in dadka qaar aan lagala tashin waxa dhacaya. Adigu wasiirkii warfaafinta ee Puntland ayaa tahay. Caalmadow oo Sanaag ah waxa ka dhacaya sideed ku xaqiijisa adigu? Sideed ku ogaatay inaysan dowladda ahayn? Sideed ku ogaatay inaanay waxba ka dhicin? Sideed ku ogaatay in dowladdu aanay halkaa howlgal ka samayn?
Annagu dadkayagii iyo dalkayaga weye waanu maamulaa dhammaantii, sharciga yagaa ka fula. Meel walba booliis baa noo jooga, ciidamadii difaaca Puntland baa jooga, maamul baa degmo walba ka dhisan oo booliis leh oo dowlad hoose leh oo gobolka ka dhisan oo barasaab leh. Maamul baa dalkan ka dhisan gaamuray oo institutionadiisa oo dhan shaqeeyaan oo hay'adaha dawligii ilaa iyo isku duwayaashii ilaa ay ku leeyihiin, ilaa meeyaradii iyo barasaabadii ay ku leeyihiin gobollada oo dhan. Marka annagoo xogta dalkayaga war baanu u haynaa, ammaankiisaanu maamulaa, dhaqaalihiisaanu maamulaa, siyaasaddiisaanu jaangoynaa, annagu waa u warhaynaa.
Hadalkaadu sida u dhacayo soo uma muuqdo in khilaafka dowladda federaalka idinkala dhexeeya uu saameeyey xitaa dagaalkii dowladdu Al-Shabaab ay kula jirtay oo aad khilaafkii xataa u rarteen dhankii dagaalka?
Al-Shabaab cidda keliya la dagaalantay waxa weeyaan dowladda Puntland weeye. Waad garanaysaa 17-kii 800 iyo dheeraad dhayhaadhisa oo doonyo wataa inay Ceeldheer doonyo ka soo raaceen iyo Baraawe inay ka soo degeen xeebaha Garacad ilaa iyo ay isku soo biimeeyeen ilaa iyo Eyl. Waad garanaysaa 2 toddobaad gudahood inay Puntland kaga safaysay 800 oo dhayhaadhis oo hubkoodii wata inay ka xuduudda Puntland ka tallaabisay. Hal qasharoo rasaasa dowladdaasi maaragtay kumay caawin. Hubka lagu helo magaca Soomaaliyeed oo dowladaha caalamka oo dhan bixiyaan, yacni maalinna may odhan Puntland xuduudda intaa dhan leeg oo 1600 oo kilomitir oo badda ah bay difaaca kaga jirtaa, oo buuraha maaragtay jiqda ah oo ay adag tahay in access loo yeesho ay ka mid tahay. Weligeed lagama maqal iyadoo leh ama xog baanu haynaaye aanu idinla wadaagno leh, lama arag. Xog baanay nala wadaagin, waanay nagala qayb galan dagaalkaa dheer aanu kula jirro oo aanu ku jebino dalka kaga sifaynay.
Laakiin warbixinno la soo saaray waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay ku faafayaan deegaanada Puntland weliba muddooyinkii lasoo dhaafay.
Arrintaasi waa been iyo brobagando, mawjado cusub oo brobagando oo hadda la abuurayo oo nacayb ku dhisan weeyaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Wasiir Caydiid Maxamuud Dirir, oo qadka telefoonka goor dhow iigu warramayey. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Markaana aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waraysi dhowaan uu bixiyey waxa uu faahfaahin dheeriyaha kaga bixiyey heshiiskii bilowgii sanadkan ay Somaliland la gashay dowladda Etoobiya ee ku saabsanaa badda. Waxaana uu ku cusub oo uu sheegay in heshiiskaasi uu baajiyey dagaal dhex mari lahaa Etoobiya iyo Eritrea. Heshiiska waraysigaasi waxa uu siiyey wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Financial Times. Waxaa haatan stuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Cabdiraxmaan, oo bal marka hore waraysigaasi muxuu ku sheegay madaxweynaha Somaliland?
Xasan, oo madaxweynaha Somaliland waxa uu waraysigan oo uu dhowaan siiyey wargeyska lagu magacaabo Financial Times, sidaa sheegtay, ku sheegay in waxyaalaha dheeraadka ee heshiiskii safgarad ay wadagaleen Etoobiya laga heli doono ay ka mid tahay inuu ka hortegi doono islamar ahaantaana yareyn doono qalalaaso horle oo Geeska Afrika ka yimaada. Si gaara wuxuu xusay in heshiiskaasi ka hortegayo khilaaf ka dhex dhalan kara Etoobiya Eritrea oo la xidhiidha arrinta badda, maadaama iyagu u ogolaan doonaan Etoobiya inay u sahlaan qaabkii ay bad ku gaari lahayd. Waraysiga sidoo kale waxa uu ku celceliyey oo mar kale sheegay arrintii ictiraafka. Uu sheegay in Etoobiya ay ictiraaf ka heli doonaan, taasoo uu sheegay inay u sahli doonto maalgelin hor leh oo ay adduunka iyo ka helaan Itoobiyaba. Waxa uu sheegay in lacag ku dhow 3.4 amaan idhaahdee 3.4 bilyan oo dollarka Maraykanka heshiiskani uu kusoo kordhin doono maalgashiga guud ahaan Somaliland. Haddaynu xusno sababta uu u sheegay arrinta ku aadan khilaaf ka dhex dhalan kara Etoobiya Eritrea, hore Etoobiya waxaynu ognahay inay raadinaysay bad tan iyo laga soo bilaabo 1993-dii marka ay kala goeen Eritrea, iyadoo guud ahaanba hadda dalkaasi uu yahay mid aan bad lahayn. Taasna uu ka wado in khilaaf labadaa dal ka dhex dhalan lahaa ay arrintani ka hortegayso. Heshiiska ay la galeen Somaliland ayayse Etoobiya iyadu u aragtaa inuu yahay mid sidoo kale lagu dhimi karo ku tiirsanaantooda ku aadan Jabuuti ee dhinaca badda, inkastoo wadamada Maraykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Masar oo ay ku muransan yihiin Etoobiya biyo xidheenka webiga Niil ay ka digeen qorshahani inuu sii horin doono colaadda geeska oo ay awalba la sheegayay sida warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba adduunka sida loo arko gobol ay argixisada iyo dagaalada joogtada ay saameeyeen. Sidoo kale waraysiga haddii aynu ku noqno, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu kaloo sheegay in heshiiskan uu ka shaqayn doono ammaanka socdaal ee badda cas, oo iyadana aynu ognahay in muddooyinkii u dambeeyey Xuutiyiintu ay weerarayeen maraakiibta maraysa ama maaxaysa badahaas.
Waa tahay Cabdiraxmaan, marka madaxweynuhu ma soo hadal qaaday heshiiska? Waxaynu ognahay Somaliland waxay la gashay Etoobiya 1-dii January ee sanadkan. Hadda halka wax marayaan, madaxweynuhu ma soo hadal qaado?
Ha, madaxweynuhu wuxuu sheegay in heshiisku socdo, isla mar ahaantaana qorshihii gabagabadiisii lagu jiro, dhinacyo guddiyo loo saaray, isla mar ahaantaana guddiyadu ka shaqaynayaan sidii hawshaas loo hirgelin lahaa. Haddana dabcan socoto dhowr jeerna guddiyadaasi iyagoo si gaara guddida Somaliland u magacowday warbaahintaay la hadleen, waxayna marba sheegaan in uu dhammaad marayo, dhowaanna la gebagabayn doono oo dhinacyadu oo maadaama uu imika safgarad yahay laga dhigi doono heshiis sharci ah oo baarlamaanada iyo dhinacyada oo dhan la marin doono.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinayey heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, oo markaasi madaxweynaha Somaliland haatan uu markaasi waraysi ku bixiyey isagoo faahfaahsan ama sheekadaasoo faahfaahsan waxaad kala socon doontaan bbcsomali.com. Waa tahay, aan kusii soconno sheekooyinka la xiriira Somaliland. Maamulka gobolka Sanaag ayaa sheegay inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan dhalinyaro lagu xiray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaas oo mas-uuliyiinta gobolka ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay ku eedeeyeen inay rabsho ka sameynayaan magaalada ka sameeyeen lana soo baxeen calamo kale oo aan ahayn kan Somaliland. Maamulka ayaa sheegay in rabshadahaasi ay ka dambeeyaan qurbajoog iyo dad baraha bulshada adeegsada. Axmed Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha gobolkaasi ayaan qadka telefoonka kula xiriiray oo iiga warramay bal sida ay wax u dhaceen.
Habeen horey ahayd, habeen horena qolo rabshad wadayaala oo xoogaa isku dayaya inay wadajirka ummadda iyo midnimadooda dhaawacaan oo meelo kale laga soo abaabulay, niman qurbajoog iyo YouTubers la macaamila ay abaabulkooda ka dambeeyeen intaanu ognahay baa xoogaa rabasha magaalada ka sameeyey. Ilaahay ciidankiina waxaa markiiba noo hirgashay ciidanka booliiska oo kaashanaya qeybta saddexaad ee militariga qaybo ka mid ihi inay shaqaaqada ku guuleystaan afjarkeeda iyo maxaanku idhahdaa ka hortegeedaba.
Marka dhallinyaradu maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen shoobaray sameeyeen, magaaladii dhagxaan bay tuurtuureen, calamaan rinjiye iyo wax lagu buufbuufiyey bay soo qaateen. Ilaahay baa markaa noo suuro geliyey inaan halkoodii ku afqabanno oo ka hortagno.
Wararku waxay sheegayaan in dhallinyaradu rabshad kale aanay samayn, laakiin calamo ay la soo baxeen. Marka ma waxaad diidanaydeen calamadaasi oo sidaasi ayaad booliiska dhallinyarada uga hortageen oo ay u qaqabteen?
Rabshad bay sameeyeen, buuq bay sameeyeen, calamo rinji ay ku buufiyeen bay siteen. Calamadaana magaalada sidaad og tahay calan baa ka shaqeeya, rabshad iyo calan midna lagama ogola, labadabana way isugu jireen, wayna ku maxaanku idhaahdaa lagu qabtay iyadoo faldambiyeed rabshad iyo calamaan labadaba dabadda kula jira.
Waayahay, laakiin dhallinyaro calamo la soo baxay in la xirxiro oo booliis loo adeegsado soo caburin ma noqonayso?
Caburin maaha calanku, jamhuuriyaddu calan bay leedahay, dowladduna calan bay leedahay. Calankaa wixii aan ahayn halka wixii la yimaado waa la xidhxidhayaa, ma ahaane waa la xukumayaa weliba.
Laakiin maxaa diidayaa dhallinyaro deegaankoodii jooga in iyagoo xor ah oo aan dhibaato samaynaynin inay calanka lala soo baxaan? Guddoomiye, maxaa diidaya?
Waxa diidaya aad ii sheegaysaa maxay tahay? Waxaan ku idhi meesha dowlad baa ka talisa, calan bay leedahay.
Maxay dhib leedahay marka in qofka calan kale uu la soo baxo?
Sheegaysa anigu garan maayo, waa ku salaamaya. Waa adigu haddaad war kala haysana waad iisoo koobi kartaa, waad ii sheegi kartaa, laakiin anigu warkaan kuu sheegaya halkan calan baa ka shaqeeya, calankaa calan aan ahayna lagama ogola. Maxaad kaloo wada adigu? Halkan jamhuuriyad baa ka shaqaysa Somaliland la yidhaahdo, calankeedu ka shaqeeya, calan kale lama ogola. Cid walba oo nidaamkaa ka hor timaadana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Ma noo sheegi kartaa marka tirada dhallinyarada laqaqabta ee ilaa iyo hadda la xirxiray?
Laamaha amnigaad weydiin doontaa.
Maxaad ka samaynaysaan marka dhallinyaradaas hadda xirxiran?
Shuruucda wixii ay ka ogoshahay baa lagu samaynaya.
Maxaa ka mid ah haddii aad noo sheegto, ile guddoomiyihii gobolkaa tahay?
Anigu xeer ilaaliyihii qaranka gobolka ma ihi, shuruucdana gacanta kuma hayo, ammaankaanu ka mas-uulnahay.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyaha gobolka Sanaaga oo qadka telefoonka igu ramayey ayuu ahaa. Dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah markaasi walaac laga qabo ammaanka Ceel Waaq iyo dabcan halkaasi oo ciidamada ATMIS la doonayo ama qorshuhu yahay inay isaga baxaan.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana daadad hor leh ayaa kusoo rogmaday magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isu socodka magaalada iyo xitaa magaalooyin kale. Waxaana jira dad badan oo ku barakacay daadadkaasi oo uu sababay webiga Tana River, waxaana markaasi oo mara magaaladaasi. Waxaana socda haatan wadatashiyo ay leeyihiin dowladda ismaamulka Gaarisa iyo dowladda dhexe oo ku saabsan sidii arrintan wax looga qaba lahaa. Haddaba ninka ismaamulka Gaarisa u qaabilsan xaaladaha deg dega, Maxamed Dhuubow Aadan, ayaa iiga warramay saameynta daadadkaasi iyo waxa uu qorshaysan.
Goor laga joogo 2 beri oo lasoo dhaafay ayaa daadad soo bilowdeen webiga baaciisa. Marka waxaan dhihi karnaa witarka lagu biimeyna biyaha aan ku fiirino 4 iyo 5 mitar bay ahayd.
Markii dambe waxay gaartay ilaa 5 mitar iyo 5 dhibic bay gaartay. Marka waxaa taasoo saameyn cusban keentay oo jidkii meeshii la hagaajiyey gaarida ay maraysay la dhahayay Madhowo iyo Gaaris udhexaysay, Konabunda la dhahayay, ayaa haddana mar labaadkii go'day. Laakiin hadda go'itaan aada usii weyn ma aheen. 2 maalin bay xirneed. Shalay casarkii nimankeeda hagaajinayeen wadada Kenha ayaa hagaajiyeen. Marka waa la hagaajiyey, haddana gawaarida way marahaysaa, inkastoo saameynta ay u keentay ahayd dadweynihii oo safartii isku soo diyaariyey oo ka imaaday Nairobi, Mombasa iyo kudi mase kuwii Gaaris ka bixi rabeen yaa si kaflad oo la garanaynin biyo ula socdaan kor ka imaadeen, biyihii ayagaa jidka jareen, dhibaatadaasaa imaatay. Marka laakiin hadda waa la hagaajiyey wadada, gaarida way marahayeen.
Waddada marka laga yimaado, ma jiraan daadad gaaray gudaha magaalada iyo xaafadaha oo saameyn ku yeeshay dadka xaafadahaasi iyo isu socodkooda?
Xaafada waxaa jirtaa sida hadda meesha Bulasheekh la dhaho, Bulapunda, Bulakamoor, wadadan Carlo ilaa magaalada ilaa Bulaistin. Waxaa jirtaa xaafado mise beera biyaha ay ka kaceen oo dadka uu ku noqday. Marka biyihii labaad ay imaadeen, xaafadihiina way galeen, beerihiina haddana mar labaad ayay galeen. Marka saameyn cusuban bay yeelatay dadkii, mar labaadkii ayay waxay noqotay barakicii ay kicisay. Marka hadda dad badan baa soo yara kacay shalay iyo dara, dad baa soo babaxay oo webiga haddana kasoo baxay meeshii ay degnaayeen oo xarayaha qaxootiga mase meelaha aan dhihi karaa IDP ga. Waxay arkaysaa inay uu sii kordhahayo populationka dadkii noqda ah haddana soo noqday, taasoo u keenayso iskuulla oo dadka macnaha barakaca ay joogeen oo mar hore aan xirnay ayaa waxaan ku arkayna dad kusoo guurahayo oo kusoo ilaa shalay iyo darad. Laakiin biyahan waxaan umalaynaya saaka hoosay u yar dhaceen, taas tusaysa jidkana waa la hagaajiyey, biyahana hoosay u socdaan, hadda webiga hoose u socdaa.
Marka biyahan daadadka ah ee magaalada soo gaaray ee waddada jaray, ma webiga ayay ka yimaadeen mise waa roobabka da'o waxay ka yimaadeen bannaanka magaalada?
Waxaan u malaynayaa roobab Gaaris bishii lasoo dhaafaa noogu dambeysa roob. Biyahan waxay ka imaadaan, waxay dhahaan xaggan Mwingi ilaa waxay ka imaadaan Mount Kenya, Aberdares Forest ay ka imaadaan. Marka Aberdareskaasita markay biyaha roobabka xoog kale uu ka da-ayo wadanka oo macnaha gudihiisa oo Kenya, buuraha Kenya ay ka da-aan, biyahaas ayaa noogu imaadaan oo biyahaas oo ka imaadaan meelaha biyaha lagu keydiyo oo korontada laga dhaliyo, sidii dhihi karo seven water forkska, meelaha toddobada meel oo biyaha lagu keydiyo ayaa ku dib buuxaan. Roobabkii aan soo dhaafnay ee bishii 12aad iyo bishii 10aad iyo bishii 11aad ayay buuxsameen. Marka roob yar hadduu do-o, meesha oo sii buuxdo way buuxu dhaafaysaa, biyahana way soo qulqulayeen, webigana baaciisa marka biyaha ma xajin karo. Taas ayaa waxay u keenaysaa dhibaatayaal fara badan ay u keentay Garissa County, Tana River ilaa Kilifi ayay gaareen biyaha ka imaanayeen Mount Kenya.
Dadka marka barakacay ee hadda tegey meelaha ay doonayaan inay uga badbaadaan daadadkani, tira ahaan intee lagu qiyaasi karaa?
Hadda dadkan waxaa lagu qiyaasi karaa, waxaan maybe qoys qoys baan kugu sheegi karaa. Waxaa weeyaan dadka hadda tegay waxay dhan yihiin 5,049 qoys bay u dheg yihiin. Qoys baa ku dhahay. Marka haddii la dhaho dad ahaan oo barakac maarata shaksi ahaan, waxaa waaye 30,000, 30,249 waaye.
Meelaha dadku ku barakacaan inta badan waxaa ka dhasha xanuuno. Marka xaaladooda ma ka warqabtaan dadkaasi, waa sidee?
Ha, xaaladooda way fiican yihiin, maadaama waxyaalaha xanuunaha keeno waxaa kamid ah kaneecada, waxaa kamid ah biyaha daawan caloolaadka. Laakiin countiga, county governmentka, hay'adaha samafalka ee Garissa ay joogaan sida Kenya Red Cross, WFP, Save the Children, PGI, World Vision ayaa meesha hadda ka shaqeynayaan. Marka wacyigelin badan ayaa lagu sameeyey dadweynaha. Biyaha countiga biyay siinaysaa, cuntana hay'adaha siinayaan. Marka waxaan aada wacyigelin u sameynay. Hadda wax xanuun oo meelaha macnaha ay degan yihiin ka jiro malaho. Musqulaha loo qoday, biyaha loo xiriiriyey. Marka hadda wax maalmihii u horo laba ruux baa ka jirtay oo calool xanuun yar lagu dareemay. Ka dambo arrintii dowladda countiga dhex gashay. Marka hadda aad bay u fiicanta, wax caafimaad darre oo hadda ka jiro kaambiyaasha ma jirto.
Maadaama daadadkani ay soo laalaabteen oo hadda aanay cusbayn, maamulku ma qaaday wax tallaabo ah oo meelaha ay daadadku ka yimaadaan, ama webiga ha ka yimaadaan ama meelo kale ha ka yimaadaane, dadaallo ma la sameeyey looga hortegayo?
Dowladdii maalin hore waxaa noo imaaday madaxweyne ku-xigeenka waddanka ayaa imaaday.
Arrintii way isla fiiriyeen madaxweynaha iyo wasiirka jidka iyo wasiirka macnaha u xil saaran xagga korontada. Arrimahaas waa arrimo u baahan arrimo countiga ka weyn waaye oo dowladda sare ah. Marka wada fadhi iyo socod iyo wada hadal ka jira arrintaa ku saabsan. Marka taladaas waa talo aad u weyn, waxay u baahan tahay lacag aad u badan ay u baahan tahay. Laakiin annaga countiga waxaan samayn haynaa un wacyigelin dadka inay waqtiga biyaha lasource biyaha ay badan imaadaan, inaan sifa loogu dhimanin mase beeraha oo ay macnaha injimaha mase aan dhihi karo ay looga qaadin. Wacyigelin ayaan inta u samayn haynaa. Dowladda sarena waxay samaynaysaa project weyn oo biyaha masa lagu kaydiyo oo sidii dhaam cusuban macnaha meelaha biyaha lagu kaydiyo la hagaajiyo.
Wuxuu ahaa kaasi Maxamed Dhuubow Aadan oo markaasi Gaarisa u qaabilsan, waa ismaamulka Gaarisa u qaabilsan xaaladaha degdega. Qadka telefoonka ayuu ugu warramaya. Dhegeystayaal, haatan saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in dib aan idin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mar kale Cismaan Cabdi Xasan oo London joogaan ka dalbado.
Yurub iyo dalalka Carabta ayaa cambaareeyey duqaynta ay Israa'iil ku hayso magaalada Rafax ee Gaza. Cambaarayntanna waxay timid kadib markii wasaaradda caafimaadka ay Xamaas maamusho sheegtay in ugu yaraan 45 Falastiiniyiin ay ku dhinteen dabka xaaqay xerada barakacyaasha ay ka buuxeen. Duqaynta Israa'iil ayaa sababtay dabka halkaasi ka kacay. Militariga Bakistaanna waxay sheegeen in shan ka mid ah askartooda lagu dilay dagaal dhex maray kooxaha xagjiriinta iyaga waqooyi galbeed ee dalka. Waxay sheegeen in sidoo kale dagaalka lagu dilay shan ka mid ah kuwa weerarka soo qaaday, kaas oo ka dhacay degmada Khaybar. Weeraradii ugu dambeeyey waxa ay dhaceen maalin kadib markii laba askari kale oo lagu dilay oo ciidanka ka tirsan howlgal laga fuliyey bannaanka magaalada Bishwaar. Shaqaalaha gargaarka ee waddanka Papua New Guinea waxay sheegeen in ay caqabadi ka haysato sidii ay ugu gaari lahaayeen dad ku hoos jira ciidda soo duntay Jimcihii. Weli dhagxaan ayaa soo dhacaya, dhulkana waa uu jilicsan yahay. Ma cadda inta qof ee ku hoos jirta burburka. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa Axaddii ku qiyaasay in ku dhowaad 670 qof ay ku hoos jiraan, balse dowladda waxay sheegtay in lagu qiyaasayo inay ku hoos jiraan dhulka 2000 oo qofood dad gaaraya. Ilaa iyo haddana dad aad u yar meydadkooda ayaa laga soo helay halkaasi. Ugu dambayntiina, kabtan hore uga tirsanaa ciidamada Jarmalka ayaa lagu xukumay 3 sano iyo baro xabsi ah kadib markii lagu helay in uu u basaasayey Ruushka. Thomas Hej ayaa qirtay in Kremlinka uu jaajuusayay kadib markii uu ka dhageystay kooxaha midigta fog ee Ruushka taageera wararkooda beenta ah barta TikToka.
Cismaan Cabdi Xasan mar kale wuu mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinaya wararka caalamka oo kooban oo markaasi ah kuwii ugu doorka roonaa xilligan. Dhegeystayaal, markana aanu usoo laabanno qaybaha kale ee barnaamijka nooga harsan. Waxyaabaha noo soo socda ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaanu arrinkaa ku hakinnay tacliintii sare tiro ahaan aad iyo aad bay u farabateen, tayadiina waata dadku had iyo goorna weydiiyo. Marka had iyo goor proportional isuma aha, ama yani si toosa isuguma dhigmaan tiradiiyo tayadu.
Waa guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo sheegay inay joojinayaan in jaamacado cusub laga furo ee Somaliland, maadaama sida ay sheegeen kuwii hore ay aad u badan yihiin. Goordhow ayaad maqli doontaan arrintaasi. Hase ahaatee, markan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Mas-uuliyiintan ayaa u tegey halkaa sidii ay u diyaarin lahaayeen ciidamo amniga kala wareega kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya oo qorshahoodu ahaa inay ka baxaan magaalada dhammaadka sanadkii hore. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, deegaan doorashadiisuna tahay Ceelwaaq, kana mid ah mas-uuliyiinta abaabulka ka waday ka wada degmadaasi, ayaa BBC da u sheegay in mar horeba uu dhammaaday wakhtiga joogitaanka ciidamada Kenya ee Ceelwaaq, balse ay ku sii joogaan codsi madaxda deegaanku ay u jeediyeen marar kala duwan. Waxaana soo baxaya walaac la xiriira amniga Ceelwaaq haddii ciidamadu halkaa ay isaga baxaan. Haddaba muxuu yahay walaacaasi ka jira amniga Ceelwaaq haddii ay banneeyaan ciidamada ATMIS? Samiire Axmed Geyt oo ka faalloota arrimaha amniga ee Soomaaliya ayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan uga warantay bal walaacaasi iyo meelaha markaasi laga filayo.
Midda koowaad, 2da sano lasoo dhaafay waxaa jiray howlgalo oo ka socday Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug. Howlgaladaas daraadiisa ciidamada ATMISna waxaa u socday transition. Mala dareemin culeysyada ka imaanaya dhanka Al-Shabaab, waxay ku mashquulsanayeen howlgalada. Hadda maadaama ay howlgaladii istaageen, robabna iska jiraan, ciidamadii aysan ku mashquulsaneen howlgalo, waxaa la dareemay culeysyo badan dhanka amniga. Meelo badanna waa laga dareemay. Siiba horta markii laga fiiriyo Ceelwaq iyo meelahaas Gedo, dhibaatada ugu weyn waxa waaye markii horaaba markii ay ATMIS ka baxeen, hal magaalo oo markaas u qorshaysnaa inay Shabaab dib u qabsadeen, waa magaalada kaliya Shabaab dib u qabsadeen inta meel oo ATMIS ka baxday. Gerile ka baxeen, Gerile markay ka baxeen dibaa loo qabsaday, waa magaalada kaliya oo dib loo qabsaday. Saas daraadeeda waxaa shaki laga qabaa haddii meelo kale laga sii baxo ee dhibaatada ka imaan karto. Waa walaaco sax ah markii la fiiriyo xaaladda amniga magaalooyinka waaweyn iyo xataa dhanka Gedo. Midda labaad laakiin aan kuu sheegi rabay, sanadkan June waxaa la rabay in 4000 ay baxaan. Dowladda waxay ka codsatay ATMIS in 2000 kaliya baxaan oo laga heshiiyo 2000 waqtigay bixi doonaan 2000 kale. Labadaas kun magaalooyinka aniga hadda dhab uma hayay hadday ku jiraan Ceelwaq, laakiin hadday diyaar garowgaas jirto waxaan u malaynaya inay ku jirto magaalooyinka oo laga bixi doono bishan ee soo socoto June.
Ceelwaaq sida qorshuu ahaaba waxay ahayd sanadkii hore Oktoobar in laga baxo. Waxay ku joogaan ciidamada Kenya codsi dadka deegaanka iyo madaxda deegaanku ay u jeediyeen, markastana waxay diyaar u yihiin in ay halkaasi ka tagaan. Laakiin Samiiro, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, magaalo 11 sano iyo ka badan ay ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladdu joogeen, haddii ay baxaan ciidamada ATMIS, sababta looga baqi karo in Al-Shabaab ay yimaadaan magaaladaas, sababta maxay tahay?
Horta waa ayaan dare in intaasoo sano, 17 sana, Shabaab lala dagaalooya oo ATMISna ay joogtaa, AMISOM ay mar hore ku joogtay, haddana ATMIS ay ku joogtaa. Intaasoo sana in magaalooyinka weli amnigooda ayaga xaqiijin karin waa ayaan daro, laakiin waxa waaye arrin oo magaalooyinka dhan ka jiraan iyo maamulada dhan ka jirto. Waxaa la rabaa maamulada in lagala xisaabtamo, dowladda dhexena lagala xisaabtamo. Hadda laakiin mas-uuliyadda oo la wareegidda magaalooyinka waxay noqotay mas-uuliyad federaal. Anina waxaan aaminsanahay inaysan mas-uuliyad federaal kaliya noqon karin. Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka, ciidamada xooga dalka iyo ciidamada maamulada inay iskaashadaan dhulalka oo weli laga haysta inay wada xoreeyaan. Waa ayaan daro inay taas dhicin, meelo badan ay ka dhicin, laakiin waa sababo badanaa jiraan, hal iyo laba laguma sheegi karo. Marmar arrimo siyaasadeedaa jira, marmarna waxaa jira arrimo dhaqaale, marmarna waxaa iska jiro tabardaro dhanka ciidanka Soomaaliyeed.
Sidaad soo hadal qaadayba, Juun 30-keeda waxay ahayd in 4000 oo kale oo ciidamada Midowga Afrika ah la dhimo. Sanadkii hore 3000 ayaa Disembar la dhimay, inkastoo hadda sidaad sheegayso codsi dowladda hu jiro. Disembarna ugu dambeyn waxaa la yidhi ciidamada ATMIS oo dhan wadanka waa inay ka baxaan. Marka iyadoo walacyadaasi jiraan, magaaladaas hadda ka hadlaysay ay ciidamada ATMIS ka baxeen, ay Shabaab dib u qabsadeen, markaad isu geyso ciidamada ATMIS ma loo sii baahnaan doonaa?
Horta la taliyaha amniga qaranka hore uu warbixinta u sheegay sanadkan bilowgiisa, uu sheegay in ATMIS dhammaadkiisa inaysan noqonaynin December 2024. Janaayo kabacdi force oo ciidan oo AU a jiri doonaan. ATMIS looma bixinayo, magac kale ha loo yeelo, laakiin ciidan oo hadda lagu jiro diyaargarowgooda iyo heshiiskooda aa laga shaqaynaya. Saas daraadeeda ani ma aaminsani in ATMIS laga maarmay. Dowladdana hore way noogu sheegtay magac kale ha loo yeelo, laakiin ciidamo oo Midowga Africa Janaayo 2025 sii jiri doonaan oo sii joogi doonaan.
Maadaama cunaqabatayntii hubka laga qaaday ee Soomaaliya, Soomaaliyana ay marar badan ku dacwoon jirtay ama ay oran jirtay ciidankeennu qalab culus ma haysto, sidaa daraaddeed amniga way ku adag tahay inuu kala wareego ATMIS. Hadda cunaqabataynta laga qaaday, soo ma ahayn in ay isku filnaadaan oo ay amniga magaalooyinka ay ciidamadani ka baxayaan ay la wareegaan?
Horta walaal, ani waxaan aaminsanahay howsha oo la wareegidda amniga inay arrin aada u culus tahay oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed, federaal iyo maamul iyo shacabka iskaashadaan. Dagaalkaas oo 2da sano lasoo dhaafay socday oo si fiican u socday markii laga bilaabay Hiiraan, laakiin oo by the time la gaarayo Cosweyn iyo meelahaas jababka la dareemay, waxaan aaminsanahay in waxaa ka baxay kaalintii shacabka iyo kaalintii maamulada. Haddii la helin ciidan isku duuban oo shacabkoodana la wada socdo, dagaalka Al-Shabaab meelna ma gaarayo. Dhibaatada labaadna waxa waaye ATMIS mar walba waa loo baahnaan doonaa.
Samiire Axmed Geyd oo ka faalloota arrimaha amniga ee Soomaaliya oo Ibraahim Maxamed Aadan u warramaysay ayay taasi ahayd. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Jabuuti ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen isbahaysi cusub. Isbahaysigan ayay ku tilmaameen inuu yahay mid ku dhisan mabaadi ku salaysan taabagelinta dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka qaanuunka. Doorashada Jabuuti ayaana lagu wadaa inay qabsoonto sanadka 2026-ka.
Maxamuud Cismaan Bulxan ayaa warbixintan Jabuuti ka soo diray.
Dalka Jabuuti waxaa lagaga dhawaaqay isbahaysiga PSN. Isbahaysigan ayaa waxa uu kulmiyey saddexda xisbi mucaarad ARD, MRD iyo xisbiga Model, waxaana ay sheegeen inay isugu tageen xisbigaasi iyaga oo ujeedkoogu uu yahay sidii ay isbahaysi cusub oo adag ay u samaysan lahaayeen. Khadar Cabdi Ibraahim waa kan markii uu ku dhawaaqayay isbahaysiga saddexdan xisbi.
Magaalada Jibuuti ee caasimadda dalkeena waxaan halkan aan ku qabannay jaraa'id annagoo ah saddex xisbi siyaasadeed waaweyn oo culays siyaasadeed dalka ku leh laguna kalsoon yahay. Saddexdaa xisbi oo ah xisbiga ARD, isbaahaysiga Jamhuuriga ah ee horumarinta uu hogaaminayo walaalkay guddoomiye Aadan Maxamed Cabdu, xisbiga MRD, dhaqdhaqaaqa dib cusboonaysiinta iyo horumarinta uu hogaaminayo walaalkay guddoomiye Daahir Axmed Faarax, iyo xisbiga Model, dhaqdhaqaaqa horumarinta iyo xorriyadda aan hogaaminayo anigoo ah guddoomiye Khadar Cabdi Ibraahim. Walaalahay, waxaan isugu nimid inaan daboolka ka qaadno oon ku dhawaaqno dhalashada isbaahaysi cusub oo ay ku midoobeen saddexdan xisbi. Waxaan si miyir ah iyo garqaadasho leh uga wada xaajoonnay danaha dalka iyo dadka. Waxaan si qoto dheer u lafagurnay xaaladda uu dalku ku sugan yahay, ha noqoto mid dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxaan sidoo kale qiimaynay amba qiimayn aanu ku samaynay dareenka bulshada reer Jibuuti oo waxaan dhegaysanay rabitaankooda ayaanu dhegaysanay.
Gudoomiyaha xisbiga Model Khadar Cabdi Ibraahim ayaa isaga oo mar kale hadalkiisa sii wata waxa uu sharaxayaa mabaadi'da iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen ee salka waa isbahaysigan cusub. Isagoo arrimaha ka hadlaya mar kale waxa uu yidhi:
In la helo garwadeen siyaasadeed oo marin habaabinta ka saara bulshada. BSN waxay ku dhisan tahay mashruuc siyaasadeed aanu ku xayndaabnay afar jeer: kow, ku dhaqanka sharciga qaran; laba, dimuqraadiyad taabagal ah; saddex, cadaalad loo wada siman yahay; afar, horumar la wada leeyahay. Isla sidaas awgeed, astaanta BSN waxaa horyaal u ah is-afgarad iyo midnimo. BSN waxaan fikirkeeda iyo ficilkeygaba uga dhignay asaas mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo qodobada ku cad dastuurka Jabuuti ee la ansixiyey 1992-kii bishii Sebtembar 15-kii.
Iyadoo doorashada madaxtinimada dalkan Jabuuti ay qabsoomi doonto sanadka 2026-ka. Dhanka kale, maaha markii ugu horeysay ee dalkan Jabuuti uu ka dhaco isbahaysi loo midoobayay xisbiga talada haya, iyadoo ugu dambeeyay isbahaysiga xisbiga ESN ee sanadkii 2013-kii lagu heshiiyey dalka Jabuuti, kaas oo markii dambe meesha ka baxay. Xisbigan cusub ay ku midoobeen saddexda xisbi mucaarad waxaan la ogeyn waxyaabaha uu soo kordhinayo iyo waxa uu uga duwan yahay xisbiyadii hore ee mucaaradka ee horey ugu heshiiyey amba isbahaysiga samaystay.
Maxamuud Cismaan Bulxan ayaa warbixintaasi nooga soo diray dalka Jabuuti. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa joojisay in jaamacado cusub laga furo deegaanadeeda, taas oo ay tilmaameen in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la ilaaliyo tayada waxbarashada ee jaamacaduhu ay bixiyaan. Guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa sheegay inay qasab ka dhigayaan sanadkan in ardayda jaamacadaha gelaya ee dugsiyada sare ka soo baxa ay muddo sanad ah bartaan luuqadda Ingiriiska ka hor inta aan la bilaabin waxbarashada jaamacadaha. Haddaba guddoomiyaha tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa weriye Saleebaan Saxansaxo uga warramay go'aankan ay soo saareen.
Waxaanu arrinkaa ku hakinnay tacliintii sare tiro ahaan aad iyo aad bay u farabateen, tayadiina waata dadku had iyo goorna weydiiyo. Marka had iyo goor proportional isuma aha ama yacni si toosa isuguma dhigmaan tiradiiyo tayadu. Waxaanu doonaynaa markan in tayada aad awoodda loo saaro.
Gudoomiye, marka waxyaabaha ku qorteen qoraalkiinan aad ku hakinayseen waxaa ka mid ah inaad qiimeyn samayseen ka hor inteedan go'aan ka soo saareen. Qiimeyntaad samayseen waxyaabaha ka soo baxay maxaa ka mid ah?
Qiimayntaanu samayna waxaa nooga soo baxay, markaanu kuwii hore aada u qiimaynay ee manhajkii eegnay ee cilmi baadhistii eegnay ee aanu adeegii community-ga aanu eegnay, waxaa noo soo baxay iyo cilmi baadhistii aanu samaynay markaanu qiimaynta samaynay waa mide xitaa environmentka goobaha waxbarashada sare loo doonaya waxay u badan yihiin 95% kiro, meel yaroo kiro ah aanu u dhigmin in hawadeeda iyo leyrkeeda iyo environmentkeeda iyo dhulka ardaydu uu recreation ku samaynayo inaanay jirin. Ee meel yar buu soo kiraysanayaa, dabeedna wuxuu odhanaya jaamacad baan furaya. Midda kale, rankingka aanu u samayno waxaanu doonaynaa inay bahashu ka bilaabanto xagga hoose, dee wixii kalena marka muddo laga joogo ayaanu dibiqoomaan kale aanu ku samaynaynaa. Waxaanu eegaynaa infrastructurekii baanu eegaynaa, cidda le baanu eegaynaa, cidda finance garaynaysa ee lacagta gelinaysa aanu eegaynaa. Wax kasta yani markaanu u fiirsanaanu markaa aanu dib u eegaynaa.
Inta badan kuwan imika jira laftooda, sidaad ka dhawaajisayba, waxaa jira in dadka walaac ka muujinayaan tayadooda. Kuwan imika jira ee shaqaynaya iyaga sideebaad u qiimaysaan oo aad u ilaalisaan tayada waxbarashada?
Yacni tayadu marka sidaa loo eego waxa weye way jirtaa, laakiin problemka ugu weynay haystaa jaamacadaha iyo institutionskan afkuna waa ka mid. Communication skillskii, qoraalkii iyo akhriskii, dhegaysigii iyo maqalkii, yani waxa weye problem baa ka haysta. 80% waa in communication skills ay ardaydu leedahay. Arday baa laga yaabaa inuu science ku wanaagsan yahay, inuu history ku wanaagsan yahay, laakiin marka la interview garanayo ee af Ingiriis lagu interview garanayo, waxaa laga yaabaa inuu gebigiisuba. Iminka sanadkan waxaanu doonaynaa inaanu khasab ka dhigno sanadka ugu horeeya, insha Allahu, sanadka soo socda ee waxbarashada ka bilaabmi doono Sebtembar meelaha, inaanu khasab ka dhigno sanad Ingiriisida la barto. Jaamacaduna waa nala qaateen. Marka taas yani waxyaalahaanu dee ku hagaajinayna ka mid ahay tayada. Markaa haddii afku hagaago, afku hadduu hagaago, maadadihii cilmi baadhistii wax waliba waa hagaagayaan. Qishkii baa la ilaawaya. Ardaydu maxay wax u qishtaa iminka ilaa secondary ilaa jaamacad? Waxa weeye waa arday af Soomaali loogu dhigayo, waa problemska isna jira. Waa arday af Soomaali loogu dhigayo, hadhowna lagu imtixaamayo af Ingiriisi.
Gudoomiye, sanadkan aad ka dhigaysaan Ingiriisiga in qasab lagu dhigto, ma mid ku biiraya afartii sane ee jaamacadda hore loo dhiganayaba?
Weli arrinkaa laba siyood baanu doonayna inaanu qaabillo: inuu sanad barhkii noqdo oo sanadkaa barhkii loogu siyaadiyo, iyo inuu sanad buuxa noqdo. Laakiin curriculumkii la dhigayay hadduu 3 sano ahaa, waxaa khasaba inuu sanad afraad uu noqdo.
Gudoomiye, waxaa jira jaamacado dalalka dibaddiisa ka jira oo halkan qaybo ka mid ah laga furo, taasuna marka dambe ay been abuur noqoto jaamacadahaasi. Taasi maxaad ka qabataan?
Ilaa lix toddoba jaamacadood bay ahaayeen. Waxaanu ogaanay badidoodu inay meel dhexe ka soo qaateen liisanka. Markaanu la xidhiidhnay komishankii tacliinta sare annaka nala mid ahaa, waxaanu ogaanay badidoodu inaanay fasax ka haysan. Haddaan gebigoodaba kuu sheego, waxa weeye dalka iminka laba jaamacadood oo aanu isla ogolaanay Etoobiya masalan marka laga soo qaado, laba jaamacadood baaba jira gebigeedaba. Jaamacadna Adams baa la yidhaahdaa, jaamacadna Rift Valley. Labadaasaa wax authorization commissionka tacliinta sare ee Etoobiya jira.
Jaamacadaad xidheen badan oo magacyadooda aan arkayo ilaa lix gaadhay. Maxay jaamacadaad xidheen?
Dee waxay liisanka wixii ay ku qaateen bay ku qualify garoobi waayeen. Marka qaarba sibay ahaayeen, yani moogtay, markaa way qaarkood waxbay khiyaamay sameeyaan, intay meeshii hore ka gudbaan bay wax kaloo aan loo diran ay galaan.
Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Profesor Salebaan Dirir Cabdi, oo weliya Saleebaan Saxansaxo ugu warramaya magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa. Markaana dalka Ireland, Soomaali badan ayaa sanooyinkii lasoo dhaafa tegayey, kuwaasoo qaarkood ka tegey Soomaaliya, qaarna dalal kale oo Yuruba ka yimid. Halkaasna waxaa tegey markaasi dad tiro badan oo qaxooti ah oo dowladdu ay soo dhoweysay. Haddaba dadkaasi Soomaalida ah ayaa qaarkood halkaa waxay ka bilaabeen ganacsiyo ay markaasi ku iibinayaan waxyaabo kala duwan. Soomaali badan ayaa sidoo kale dalalka Yurub sidoo kale ganacsiya ka samaystay. Haddaba waxaan arrimahaasi ka wareysanay ganacsigaasi iyo dabcan qaabka uu markaasi uga hirgelay dalka Ireland. Waxaa markaasi aynu ka wareysanay qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ee dalka Ireland ee Soomaalida ah. Waa Axmed Cabdalle Godane oo markaasi ka mid ah dadka halkaasi tegey ee ganacsiga ka samaystay.
Run ahaantii walaal, haddaan isku dayo inaan kaaga jawaabo sawirka guud ee ganacsiga Soomaalida Ireland marka la barbar dhigo wadamada kale ee Yurub, Soomaalida gebi ahaan waxay yimaadeen wadankan intii ugu faraha badnayd 3dii sannadood ee ugu dambeysay. Soomaalidu waxay ahaayeen community aada u yar oo fara ku tiraysa waqtigii intaa ka horeeyey, kumay badnayn dadku, laakiin 3dii sano ugu dambeysay dadku way kusoo farabateen. Taasi waxay sababtay in ganacsiyo fara badan wadanka laga furo, ha u badnaadaan hudheelada cuntada laga cuno, ha u badnaadaan xafiisyada communityga Somali communities ay leeyihiin kala duwan, ha u badnaadaan muxuu ahaye ganacsiyada grocery shopska, kuwa dukaamada. Marka dhinaca barbardhiga Yurubta kale, run ahaantii waa meel hadda aada u booming ah oo ay dadku soo barteen oo dadku ay aada u yimaadaan, sida wadamada Sweden iyo Jarmalka way kasoo dadku aada bay uga yimaadaan oo xagga deganaashiyahan, waayo sababtoo ah waxweyaan waxay kaga fiican tahay xagga systemka oo dabacsanaan fara badan ayaa dowladdan ay leedahay.
Qofku ganacsi ka furanaya hadda wadankan Ireland oo kale, waxaan ognahay wadamo badan oo Yurub ah waqti bay qaadataa in qofku helo shatiga ganacsiga. Dhinaca maalgelintoo kale waa sidee? Qofka hadda doonaya in uu ganacsi ka bilaabo wadankan Ireland, maxaa horyaala?
Run ahaantii dadku qofkii doonaya inuu ganacsi furto wadankan way fududahay, ma adka, laakiin waxaa jira qofku waa in uu leeyahay business plan uu haystaa cad oo uu raacayo, taas oo uu ku cadaynayo qofku waxyaabaha uu u baahaya businesskiisa inuu qabsado. Ta labaad, qofku wuxuu looga baahan yahay in uu ku xisaabtamo locationada uu businesska ka furayo, especially Soomaalideena oo kale ereyooyin gaara ayay leeyihiin. Run ahaantii wadankan dhinaca ganacsiga, meheradaha ganacsiguna aada iyo aad bay qaali u yihiin, hadday noqoto kiradooda caadiga, hadday noqoto dhinaca waxa loo yaqaano xagga Soomaaliga furo kala iibsiga, oo aada iyo aad ayay u adag tahay in laga sameeyo, waayo sababtoo ah qofku waxyaabo badan baa la weydiiyaa, process dheer weeye in qofku systemka muxuu ahayey ganacsiga Ireland uu kusoo dhex jiray, in uu ganacsiyo hore soo lahaa, sometimes wadamada kale Yurub hadduu ku lahaa, si ay reference ugu noqdaan. Taa laftarkeeda waa la isku xidhaa. Marka xagga registrationka, qofku wuxuu u baahan yahay mar walba inuu la xidhiidho accountant, kaasi oo ka saacidi doona inuu habka ama qaabka ganacsiyeed uu doonayo qofku inuu uu register gareeyo, ama ha noqoto limited company, ama ha noqoto partnership, ama ha noqoto self employed, qofku inuu doonayo inuu noqdo iskii u shaqaysanaya. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ka saacidi kara waa accountant.
Axmed, markii la eego Soomaalida ee ka ganacsata wadankan Ireland, kaalimahee ayay kaga jiraan dadka kale ee iyagu wadanka ku nool, ganacsiyada kala duwanna ku haysta wadankan Ireland?
Run ahaantii hadday timaado kaalmaha Soomaalidu ay kaga jirto tartanka ganacsiga wadankan Ireland, ma aha kaalmo muuqda, sababtoo ah waxyaabahan usoo qaatay waxaa ka mid ah wadankan ganacsiga Soomaalidu 3dii sanadood ugu dambeysay bay ganacsi wadankan ka bilowday, community fara badan ay yimaadeen Soomaalidu. Run ahaantii community ahaan kama aanan shaqaynin inaan integration la sameyno dadka wadanka oo isdhexgal dadka isdhexgalaan, taasoo facilitate garanaysa dadkii in ay isku milmi karaan oo xaggii ganacsiga uu sii kordhi karo, ideayooyin fara badan la isweydaarsan karo. Ma dhacdo inta badan run ahaantii, dad inkastoo ay dadaalayaan hadeertoole oo ay aada uga muuqdaan xagga ganacsiga oo waxaweyaan ganacsiga restaurantska oo kale. Run ahaantii Soomaalidu clients badan bay leeyihiin oo u yimaada oo wax ka cuna, inkastoo haddana dee darajo aada oo la sheegi karo sida wadanka Ingiriiska oo kale haddii la barbar dhigo aanay hayn.
Axmed, adigoo mahadsan, Soomaalidan hadda ganacsata ee wadankan Ireland ku dhaqan, ganacsigoodu ma mid ku eeg baa Soomaalida keliya, mise waxaa jira ganacsiyo heer caalami ah oo dadka kalena ay ka adeegtaan oo dadka Soomaalidu ay ka bilaabeen wadankan Ireland?
Ganacsigood horta weli runtii lama jaan qaadin dadyoga kala duwan. Waa ganacsi ku salaysan only Soomaalida oo qura. Sababaha keenay waxaa ka mid ah Soomaalidu waxay weli ay la daaladhacayaan siday u buuxin lahaayeen hadda fursadaha ganacsi ee bannaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dadka wadankan ku nool ay u badan yihiin dhalinyaro, 80% aan lahayn faamiliyo, Kuwaas oo ugu badnaan ku nool ah salbateer.
Axmed Cabdalle Godane oo ka mid a ganacsatada waddanka Ireland ee degan caasimadda dalkaasi Dublin oo u warramayay weriye Ibraahim Maxamuud Jaamacyow kaasi ahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markaana dhegaystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayna soo gaarnay, kusoo dhowaada wararkii ciyaaraha. Maxamed Axmed Deysane ayaa iiga warramay.
Marka aan fiirino sanadkan guulaha ay gaareen labada koox, waxaa u malaysaa Manchester United inay guul gaartay, ay koob ay qaaday, laakiin xagga Premier League aad iyo aad ayay uga liidatay, oo waxaan la soconnaa kaalinta sideedaad inay soo istaagtay Manchester United. Xagga gooldhalintana in laga dhaliyey 58 gool in laga dhaliyey, meesha ay dhaliyeen 57 gool ay dhaliyeen, oo hal gool oo dayna lagu leeyahay. Taasna markaan fiirino xagga Premier League aad iyo aad ayay u liidataa, oo xagga gooldhalinta cayaartooy badan ayaa goolal u dhaliyey, oo dhankaas aad iyo aad uguma xumo, oo ilaa ay 13 cayaartooy oo kala duwan ayaa goolal u dhaliyey. Dhaliyahooda ugu weyn, ugu gooldhalinta badanna waa Rasmus Højlund, kaasoo 16 gool dhaliyey, inkastoo cayaartii FA Cupka saacadihii ugu dambeysay la keenay. Man Unitedna waxaan qabaa in lagu ammaani karo inay koobkii FA Cupka ay ku guuleysatay. Dhanka Arsenalna koob maysan qaadan, laakiin kaalinta labaad ayay soo gashay, oo City ayaa horyaalka qaaday sanadka horena, kaalinta labaad ayay soo gashay. Qaab ciyaareedkoodana aad iyo aad ay u fiicnaay, iyo marka aad fiiriso sida kubadaha ay u dhisayaan iyo sida ay u abuurayeen, xagga gooldhalintan aad iyo aad ayay u fiicnaan, oo waxay ahayd kooxda labaad ee xagga gooldhalinta ugu gooldhalinta badan, oo 91 gool ayay dhaliyeen. Xagga difaacana Arsenal waa kooxda ugu difaaca fiican ayay ahayd sanadkan, oo 28 gool keliya ayaa laga dhaliyay. Marka Arsenal dhankaas oo Premier League ayada aad iyo aad ugu fiican, oo xagga xataa gooldhalinta 13 cayaartooy oo kala duwan ayaa goolal u dhaliyay. Taas ayaa waxay keentay inay tiro badan ay goolala ay dhaliyaan. Cayaaryahanka ugu gooldhalinta badanna waa Bukayo Saka oo 20 gool u dhaliyay, inkastoo garabka dheelaya ousan ahayn nambarka sagaalaad, haddana xagga gooldhalinta aad iyo aad u fiicnaa. Marka labada koox haddaan isku qiimeyno xagga cayaarta iyo koox ahaan, waxaan qabaa Arsenal inay aad iyo aad ay u fiicneed, laakiin markii aan ka hadalno xagga guulaha ama koob qaadidda, waxaan qabaa Manchester United inay wax qaaday, oo Ten Hag uu qaaday koob FA Cupka, laakiin sanadkan kooxda Arsenal wax kooba maysan qaadin. Marka labada koox isbedelkooda saas ayaa lagu kala qiimay karaa. Qofkii isdhahayo yaa wax qaaday, Man United ayaa wax qaaday, laakiin cayaar wanaag waxaan qabaa inay Arsenal aad iyo aad ay u fiicneed.
Maxamed Saalax iyo ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne waxaa la sheegayaa inay u socdaan dhanka iyo Sacuudiga. Arrintaana maxaa faahfaahin ka haynaa?
Way u badan tahay Maxamed Saalax iyo Kevin De Bruyne inay aadaan dhankaas iyo Sacuudiga, oo waxaan la soconnaa in badan inay Sacuudiga ay raadinaysay Maxamed Saalax, kaasoo sanadka hore ay u gaareen 150 milyan ay u gaareen, hase yeeshee Liverpool ay diiday. Saalax 31 jir ayuu naqday, hal sanana heshiiska uu kula joogo Liverpool ayaa u dhiman. 7 sano ayuu kooxda u cayaarayay, 211 goolna wuu dhaliyey, 89 kubadna wuu u dhigay, 349 cayaar ayuu u cayaaray kooxda Liverpool, toddoba koobna wuu u qaaday. Marka Saalax waxaan u malay doonaa in Sacuudiga uu aadi doono, lacagahaasna ay u isticmaali doonaan cayaaryahano cusub. Waxaa kaloo laga yaabaa Kevin De Bruyne inuu raaco lafsa-aantiisa, oo hal sano ayaa u dhiman heshiiska uu kula joogo City, kaasoo inta badan dhaawac ka ahay, hase yeeshee markii uu dib ugu soo noqday kooxda City ay aad iyo aad u xoogeysatay. 18 cayaar oo u dheelana 10 kubad ayuu u dhigay. 2023-dii iyo 24-kii horyaalkii ahayna City waxay ku guuleysatay afar horyaal oo isku xiga ayay ku guuleysatay. Waxaan la soconnaa in cayaaryahano Premier League ka dheela inay aadeen dhankaas iyo Sacuudiga: Riyad Mahrez, Aymeric Laporte oo City laftigiis u cayaari jiray, iyo Fabinho oo Liverpool ahay, N'Golo Kante oo kooxda Chelsea ahay, iyo Ruben Neves oo Wolves ahay, iyo Aleksandar Mitrovic oo kooxda Fulham u.
Cayaari jiray waxaase hore usii joogay oo Cristiano Ronaldo, Karim Benzema iyo Neymar oo cayaaryahano waaweyn oo magac leh ayaa meesha jooga. Marka Sacuudigana wuxuu ku fikirayaa 2034-ta cayaaraha adduunka inay qabtaan, taasna ay rabaan cayaaryahano magac leh inay Sacuudiga ay yimaadeen si ay u helaan inay cayaaraha adduunka ay qabtaan sidii Qatar oo kale.
Maxamed Axmed Daysane oo wararka ciyaaraha nala socodsiinaya ayuu kaasi ah. Dhegeystayaal, idaacaddii ciyaarahaasi ayaa ugu dambeeyey. Waxaa noo ballanaya berri 7da subaxnimo. Inta ka horreysa bbcSomali.com ayaad nagala socon kartaa.